Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka noqonaya gaadiid dagaal oo kasoo goostay SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo kaga soo goostay duleedka magaalada Buuhoodle oo isu soo dhiibay guutada Dhufsade ee degan agagaarka magaalada Buuhoodle. Tirada gaadiidka, ciidamada saaran inta ay leegyihiin, hubka ay wataan iyo sidoo kale xogo dheeraad oo kasoo baxaya ciidan kaloo saacadan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland isugu soo dhiibay deegaanka Shangeed. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah gudaha magaalada Laasacaanood oo ka abuurmay karashakeygii ugu weynaa iyo sidoo kale tiro saraakiil ah oo xabsiga loo taxaabay. Maxaa ka jira in taliyihii booliiska ee degmada Laasacaanood xabsiga loo taxaabay saacadihii lasoo dhaafay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, kala shakigu heerka uu leegyahay iyo sidoo kale xaaladda xilligani halkaasi ka taagan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Wararka iyo sidoo kale daawadayaal warbiximaha halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland oo xilligan ciidamadeedii ugu tirada badnaa geysay deegaanka Salinta iyo duleedka magaalada Laascaanood, saansaan colaadeed oo halkaasi laga dareemayo iyo taliya Mahad Cambaashe oo ciidamo tiro badan ka qoranaya gudaha magaalada Laascaanood. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo boqotona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe dhankaas iyo sidoo kale duleedka magaalada Buuhoodle waxaa iska soo dhiibay gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo SSC Khaatumo. Saynu wararkeennii hore ku sheegnay, waxaan sheegnay deegaanka Meygaagle subaxnimadii hore saaka warka aynu baahinay in ay ciidamo ku diyaarsan yihiin SSC Khaatumo, kuwaasi oo doonaya inay isu dhiibaan Somaliland. Sidoo kale waxaan sheegnay in ciidamada beesha Naalaye Axmed ee gobolka Sanaag iyaguna u diyaarsan yihiin siday Somaliland ugu biiri lahaayeen. Haddaba wiil baraha bulshada caanka ahaa oo isu soo dhiibay Somaliland iyo sidoo kale gaari nooca noohada ay wato ayaa isu soo dhiibay si hordhac. Waxaanu sheegay inay diyaar yihiin ciidamada ka dambeeya siday isugu soo dhiibi lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladda ayaa xilligan marba marka ka dambeysa waxaad moodaysaa inay sii kordhayso, islamarkaasna ay noqotay mid xilligan aad moodid in ay dhankaasi sidoo kale magaalada Buuhoodle uu ka jiro xaalad kacsanaan adag. Duleedka magaalada Buuhoodle sidoo kale maleeshiyaadka SSC Khaatumo waxay ku qabteen saddex gaari oo iyagu ay leeyihiin oo ay sheegeen in ay goosan lahaayeen. Beesha Hagar Aadan iyo sidoo kale beelo kale ayaa ciidamadoodii xilligan la kala baxay. Beel walibana ciidamadeeda dhinac ayay ula baxday oo waxaa jira kala shaki xoogan oo dhinacyada xilligan dhexdooda ka taagan. Si kastoo noqotoba, duleedka magaalada Buuhoodle gaariga noohada ayaa soo galay ciidamada militariga Somaliland ayaa waxaa iska leh oo laga leeyay magaalada Buuhoodle, khaasatan beesha Dhulbahante. Sidoo kale waxaa gaarigan wata wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada caanka ahaa oo huru sheegtay inuu gacanta ku dhigay Faysal Cabdi Bootaan kana badbaadiyey dil. Si kastoy noqotoba, Fihimo Yuusuf Quuje iyo xildhibaanadii soo goostay ayaa xilligan wada ololihii ugu ballaarhnaa iyo sidoo kale tallaabooyinka ugu ballaarhnaa ay doonayaan inay guud ahaanba xilligani qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ay doonayaan inay meesha kaga saaraan dhankaas iyo sidoo kale Firdhiye iyo maamulkiisa. Cabdiqaadir Firdhiye la kulmaya mucaaradadii ugu xooganayd ayaa xilligan wajahaya caqabad weyn. Sidoo kale waxaa jira kala shaki xoogan oo soo kala dhex galay. Haddaynu ku horeyno Buuhoodle, Buuhoodle xilligan waxaa ka taagan kala shaki xoogan iyo sidoo kale cabsi ballaadhan oo dhinacyadu ay dareemayaan. Waxaana jira in xilligan gudaha magaalada Buuhoodle wararku ay sheegeen in gaadiidkii ugu badnaa ee furimaha ku sugnaa dib loo celiyey, islamarkaasna xilligan ay ku sugan yihiin dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Buuhoodle. Tirada gaadiidka ee dib loo celiyey ayay uga cabsi qabaan SSC Khaatumo inay dhalinyarada saaran la goostaan, islamarkaasi ay Somaliland ula galaan. Tirada shanta xildhibaan ee iscasilay ayaa waxay bilaabeen iyaguna saxmad xoogan iyo hugun ka dhex qarxay ciidamada SSC Khaatumo oo meesha ay ka goosanayaan xildhibaanadii, sidoo kale wasiiradii ay diyaar u yihiin inay ka goostaan ayaa xilligan ay isweydiinayaan wiilasha dablayaasha ee furmaha ku sugan ee bilaa mushaharka ahi maxaa idu ka qabanaysaa? Waana ta keentay xilligan inay kasoo goostaan, islamarkaasna ay kasoo cararaan oo ay yimaadaan dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada dhehe gudaha Somaliland. Wararku waxay sheegayaan inay kaga jiraan jifooyin iyo beelo diiday inay hubkooda dib celiyaan, sheegayna inay afduub tahay inay hubkooda dib loo celiyo.
Deegaanada ay ku difaaci doonaan. Meygaagle gudihiisa xilligan waxaa ka taagan sidoo kale kala shaki xoogan oo dhalinyarta furayaasha baabuurta laga ururiyey, waxaana jira in xilligan si weyn looga cabsi qabo in ay baabuur kale soo baxsadaan. Dareewalada ayaa sidoo kale dhalinyarta inta badan laga rogay oo loo dhiibay rag odayaal oo rag waaweyna, islamarkaasna la sheegay in ay jirto arinta ah in guud ahaanba laga cabsi qabo in dhankaasi sidoo kale Somaliland ay iibsato dareewalada. Haddaba xaaladahan adag ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood iyo Buuhoodleba ayaa waxay noqonayaan kuwo abuuraya kala shaki xoogan, is-aamin la-aan ka dhex taagan gudaha magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle. Gaadhiga soo goostay subaxnimadii hore saakahayd ee uu watay wiilka dhallinyarada ahi oo ahaa nooca Noohada, islamarkaasna ku buufsanaa ranjiga ciidanka aana ahaa kuwa isticmaalaan SSC Khaatumo, ayaa xilligan ku sugan duleedka magaalada Buuhoodle. Khaasatan wuxuu soo dhiibay guutada Dhufsade, taasi oo deegaankaasi ku sugnayd, waxaana muuqaaladiisu baraha bulshada ay ku jireen saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale dhankaas iyo gobolka Sanaag waxaa jira hadalhayno fara badan oo beesha Naaleeye Axmed la sheegayo inay gaadiid iyo fara badan diyaarisay, Firdhiyana uu isku dayayo xilligan inuu dejiyo oo uu sheego in arintaasi laga waantoobi karo, balse guud ahaanba iyagu ay diideen arrintaasi, aanay sheegeen in aanay haba yaraatee ahayn miday qori karaan arrintan. Si kastoo noqotoba, xaaladaha kala duwan iyo sidoo kale dhan kastaba arinta ka taagan xilligan ayaa waxay noqonaysaa mid culays fara badan saaraysa maamulkan curdinka. Maamulkan curdinka oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ee curdin dhalisay ayaa xilligan wuxuu muuqdaa guud ahaanba inuu yahay mid ku sii siqaya inay fashil ku dhammaatay arrintiisu. Qodobada kale sidoo kale, daawadayaal, aan idila wadaagayno waxaa ka mid ah taliyaha qaybta toddobaad ee Mahad Cambaashe ayaa wararku sheegay inuu ka qaadanayo qaybtii ugu weyneyd furfuridda maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Wararku waxay sheegayaan gudaha magaalada Laascaanood inuu ciidamo ka qortay, sidoo kale ay ugu jiraan ciidamo uu leeyahay. Sidoo kale waxaa la sheegay inay diyaarsan yihiin ugu yaraan 7 gaari oo nooca tiknikada qoryuhu saaran yihiin oo ku sugan gobolka Sanaag, kuwaas iyaguna u diyaara inay kusoo biiraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan SSC Khaatumo ayaa sidoo kale iyaguna xilligan diyaar u ah inay guud ahaanba kasoo goostaan dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada, islamarkaasna ay yimaadaan aandhehe gudaha SSC Khaatumo, islamarkaasna ay yimaadaan Somaliland. SSC Khaatumo guud ahaanba xilligan waxay u diyaargarowday inay dib ugu soo laabato dhismihii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay wax ku lahaayeen, islamarkaasna waxay u gacan haadinaysa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo marka horeba xisbiga Wadani ahaayeen saami qaybsi iyo sidoo kale wada rideen xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, dhanka kalena kala qayb qaatay dagaalkii dhanka social mediaha iyo sidoo kale dhanka gacantaba, oo sida lagu xantana la sheego inay ka caawiyeen xilligii dagaalkii Gooja Cadde, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid labada dhinac ay dib isugu soo laabanaya. Imaanshaha Fiihimo Qujiye xildhibaanada cusub waa kuwo xilligan saameyn cusub ku yeelanaya gudaha SSC Khaatumo. Waa tahay daawadayaal, haddii qodobkaasi intaas kaga gudubno, wararka kale halkan idinkula wadaagi doono waxaa qayb ka ah dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa xilligan isku dayay wadahadalsiin Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo iyo sidoo kale sidii maxaabiista laysu dhaafsan lahaa, balse waxaa soo baxay warka sheegaya in guud ahaanba maxaabiista degelka laga ridi doono, la xukumi doono, islamarkaasna nin walba wuxuu galbaday la marin doono, iyadoo Somaliland xilligan wararka qaar ay sheegay inay sii daysay xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo Dhulbahantay oo ay gacanta kaga haysay SSC Khaatumo, kuwaasi oo gacanta lagu dhigay xilligii dagaalku ka socday taliskii Gooja Cadde duleedka magaalada Laascaanood. Si kastoy noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa dhinacyadu inay dhanka siyaasadda iyo sidoo kale wadahadalka iyo dhan kastaba hardan kaga jiro, islamarkaasna ay doonayaan kii roon inuu reerka u hadho. Dhanka kale, xukuumadda Firdhiye xilligan waxay isku dayeysaa ama maamulka Firdhiye in uu bal inuu weji ka helo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Wararka caalamka haddaynu eegno, daawadayaal, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan waddo qorshihii ugu dambeeyey ay doonaysa inay ku qalabaysay ciidamadeeda cirka, kaasi ay doonayso inay iibsato satareedo cusub iyo sidoo kale aaladaha waxbasaasa. Dhanka kalena ay xilligani doonayso inay la saxeexato qorshayaal cusub wadamada reer galbeedka. Haddaynu dhanka kale eegno, madaxweynaha dalka Syria dhowaan afgambiye Axmed Sharac ee hore loo yaqaanay Abu Maxamed Aljuulaani, horuna ahaa shakhsi terrorist ama argagixiso diiwaan gashan oo caalamka laga raadinayo, ayaa xilligan wuxuu ku baaqay inuu Israa'iil la geli doono heshiis dhanka difaaca iyo iskaashiga, ayadoo Israa'iil ay gacanta kaga hayso dalkaasi buraha Julani ama Golan Heights ee u dhexeeya labada dal, kaasi ay gacanta ku dhigtay xilligii dagaalkii Carabta ee Israa'iil. Haddaba xilligan waxaa jira in ay dalkaasi uu ka tanaasulay guud ahaanba, madaxweyne u muuqdo inuu ka tanaasulay buraha buraleyda Golan Heights ama Julani, xilliganna uu doonayo inuu heshiis la saxeexdo dalka Israa'iil. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaasi ay nagageeg yihiin. Waxaan ku xasuusin nagala qayb qaatay dhismaha muuqaalka masaajidka, nala daawo oo nagala qayb qaado dhismaha masaajidka. Haatana waxaad nala daawataa muuqaalkan ay kugu sharixi doonaan culimada masaajidka iyo sidoo kale odayaasha deegaanka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda. Waa tan, waa qabyo. Ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii. Barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan sagxaddii.